Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ani ka mid ahay afhayeenka Puntland First. Waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sharaxo Puntland First movementkan wuxuu yahay. Puntland First waa movement u dhexeeya dadka qurba joogta iyo dadka dalka jooga, waana institution ama movement la rabo in lagu badbaadiyo ama horumariyo Puntland. Waxyaalaha ay Puntland First qaban doonto waxaa ka mid ah ay kaashan doonto waa dadka reer Puntland oo diasporaha oo dhalinyarada ku nool in wadanka lagu soo celiyo, sida kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo isla xisaabtanka. Annagu waxaan aaminsanahay Puntland inay joogaan dhalinyaro aad u raba u daneynaya in ay wax ka qabtaan kaabayaasha iyo meelaha ay ka jirto dhibaatooyinka horumarka Puntland. Marka annagu waxaan rabnaa inaan horumarino dadka reer Puntland, isbitaallo guud la helo, dhakhaatiir saxa oo shaqeeya, caafimaadkan uu noqon doono meesha ugu ballaaran oo aan waqti gelinayno. Dadka reer Puntland waxay ku calaamadsan yihiin dad jecel horumarka. Waxaa ka mid ah dekeda Garacad si la isugu tegay. Marka waxaan rabnaa initiative noocaas oo kaleeta inaan isticmaalno, aan ku improve garayno ama aan ku horumarino dadka reer Puntland ee degan Puntland. Marka waxaan rabnaa dadka qurba joogta wax barta in la soo celiyo, wadanka la keeno, la horumariyo. Waa movement dhalinyaro ah. Marka intaasaan rabay inaan inii sheego Puntland First Movement. Kuna soo dhawaada movementkan, waa movement taariikh samayn doonta insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.